Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo uu soo saaray Xasan Cali Geelle. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona, dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid, Xasan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu isbeddel ku sameynayaa dowladdiisa iyo ciidamadiisa ammaanka, taas oo qayb ka ah olole uu ku doonayo inuu kula dagaalamo musuq maasuqa. Dhowr sarkaal oo ka tirsan oo uu ku jira taliyo sare, nin uu ahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga ayaa xilalkii ay hayeen iska casileen. Madaxa gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu marayo meel xasaasi ah, xukuumadda Kiyevna ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu baahan tahay hubka culus. Waxa uu hadlayay kadib wadahadal uu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Jarmalka. Xukuumadda Berliin ilaa iyo haatan waxa ay diidan tahay in Ukraine la geeyo taangiyada dalkaas lagu farsameeyo. Jens Stoltenberg oo ka hadlaya Berliinna waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Germany is among the allies providing the most military.
Jarmalku waxa uu ka mid yahay xulafada bixinaysa taageerada ugu badan ee militari, dhaqaale iyo bani'aadminimo ee la siinayo Ukraine. Taas waxaa ku jira hannaanka difaaca cirka sida Gepard iyo the IRIS-T, hubka artilariga iyo rasaas. Waxaa kale oo dhowaan aad ku dhawaaqday in la geyn doono hannaanka gantaalaha ee Patriot la yidhaahdo iyo gawaarida casriga ah ee ciidanka lugtu ay ku dagaalamaan. Hubka Jarmalka ka imaanaya waa mid lagu badbaadinayo nafta go'aysa ee Ukraine maalin walba, loogana ilaalinayo guryaha, iskuullada iyo cisbitaallada weerarrada gantaalaha ah ee dhinaca Ruushka uga imaanaya.
And hospitals from Russian missile strikes.
Sarkaal ka tirsan ururka Taalibaan ayaa sheegay in in ka badan 120 qof ay gudaha waddanka Afghanistan ugu dhinteen qabow aad u daran. Xilligan qaboobaha ayaa la sheegay inuu yahay midkii ugu qaboobaa muddo 10 sannadooda. Howlgallada gargaarka ayaa waxaa curyaameeyey shuruuc adag oo Taalibaan ay haweenka ku soo rogeen, kuwaas oo ka hor istaagaya in ay la shaqeeyaan hay-adaha gargaarka. Barasaabka gobolka California ee waddanka Maraykanka ayaa si weyn cara ugu muujiyey shuruucda adag, shuruucda hubka ee waddankaasi, kadib toogashadii labaad ee aadka dadka lagu beegsaday ee maalmo gudahood gobolkaasi ka dhacday. Gavin Newsom ayaa waxa uu sheegay in aanan qiil loo helayn in si baahsan ay dadku u haystaan hubka lagu dagaal tago. Xaakim u dhasha waddanka Lubnaanna waxa uu baarayey qaraxii weynaa ee ka dhacay magaalada Bayruut oo sare oo sharci yaqaanaa. Si aanan loo filayn ayuu maalintii Isniinta ahayd waxa uu ninkaasi dib u bilaabay baaritaanka qaraxaasi kadib 13 bilood oo arrintaasi dib loo dhigayay. Ugu dambeynna, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ergey gaar ah oo dhanka xuquuqda aadanaha waxa uu magacaabay waddanka Kuuriyada Waqooyi. Xilkan ayaa bannaanaa muddo 6 sannadooda. Wakhtigii dhexe wakhtigii madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaanan booskaasi la buuxin, maadaama uu doonayay inuu la saaxiibo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Warka caalamkana waa naga inta, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan, dhegaystayaal. Sidii aad warka caalamkaba ku maqlayseen, toogasho wadareedkii labaad ayaa waxa ay ka dhacday California muddo 48 saacadood gudahood ah, waxaana ku dhintay toddoba qof oo bereley ahaa. Dableyda la tuhunsan yahay inay falkaasi ka dambeeyeen iyo dhabinayaasha ayaa la rumaysan yahay in dhammaantood ay yihiin dad asalkoodu ka soo jeedo qaaradda Aasiya, balse haysta dhalashada Maraykanka. Toogashada ugu dambeysay waxa ay ka dhacday laba goobood oo ku taala koonfurta San Francisco. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Weerarka waxa uu ka dhacay magaalada Half Moon Bay ee xeebta saaran, waxaana dadka dhintay dhammaantood ay ahaayeen dad Jiniis ah oo haysta dhalashada Maraykanka, kuwaasoo beeraha ka shaqaynayey. Qofka la tuhunsan yahay oo ah 67 jir lagu magacaabo Zhao Chunli ayaa waxaa xidhay booliska kadib markii gaari uu ku tegey saldhig boolis. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo gobolka uu u barooranayo 11kii qof ee lagu dilay Monterey Park oo qiyaastii ilaa iyo 6 saacadood oo gaari ah koonfurta kaga beegan Half Moon Bay.
Barasaabka California Gavin Newsom waxa uu Twitterkiisa ku qoray inuu cisbitaal joogay oo uu booqanayay dadkii ku waxyeeloobay Monterey Park markii loo sheegay in toogasho labaad ay dhacday. Toogashadu waxay ka dhacday laba beerood oo Half Moon Bay ku yaalla. Afar qof waxaa meydkooda laga helay beer lagu beero geedka likaha ama mushroomka loo yaqaano, iyadoo saddex kalena laga helay waddo gaadiidka uu maro. Waxaana wararku ay sheegayaan oo kale qof sideedaad cisbitaalka in lagu daweynayo oo xaaladiisu ay aad u liidato. Evan Low waa xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, waxaana uu ku jiraa golaha deegaanka ee gobolka California. Waxa uu BBC da u sheegay in loo baahan yahay in wax badan laga qabto sidii looga hortegi lahaa weerarada noocan oo kale ah ee ka dhaca Maraykanka.
Nasiib darro, tani waa xaqiiqda dhabta ah iyo dhacdooyinka joogtada ah ee maalin walba ay ku nool yihiin dadka Maraykanka ah. Laakiin waxa muhiimka ah ayaa ah in nala xasuusiyo inaynu aqbali karin arrintan si caadiya. Waa in aan si wada jir ah u qaadannaa sidii loo joojin lahaa noloshan micno la'aanta ku lumaysa hubka faraha badan ee ku soo badanaya jidadkeenna.
Kadib markii uu dilka geystay ayaa ninkaas la tuhunsan yahay waxa uu kaxaystay gaari, kadibna si iskiisa ayuu u tegey saldhig boolis. TV-yada maxalliga ayaa waxaa laga daawaday ninkaas oo dhulka la dhigay, kadibna ay boolisku jeebaynayeen. Gabadha madaxa ka ah xafiiska sheriffka ee degmada San Mateo, Christina Corpus, waxa ay sheegtay in markii ninkaa la baaray laga helay hub laga yaabo inuu yahay kii uu weerarka ku isticmaalay. Saacado uun kadib markii weerarkaas uu dhacay ayaa toddoba qofood waxaa lagu dhaawacay Oakland oo 64 kilomitir waqooyiga bari kaga beegan Half Moon Bay. Weerarka Half Moon Bay waxa uu noqonayaa toogasho wadareedii 37aad ee dhacda 24 maalmood gudahood, sida ay sheegayso hay'ad aan dowli ahayn oo diiwaan gelisa xadgudubyada qoryaha lagu geysto. Toogasho wadareed waxaa lagu fasiraa marka afar qof iyo wixii ka badan la dhaawaco ama la dilo.
Wuu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi soo jeedinayay. Markaana laamaha ammaanka ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madaxa bannaanida ee Somaliland ayaa sheegay in amniga magaalada Laasacaanood ay iyagu weli gacanta ku hayaan, inkastoo in dhawaale ay jireen warar sheegayay in ciidamada Somaliland ay bartamaha magaalada ka baxeen. Magaalada Laasacaanood ayaa waxaa tan iyo bishii Disembar ka socday rabshado u dhexeeyey shacabka magaaladaasi iyo ciidamada Somaliland, arrintaa oo sababtay dhimashada dad rayada. Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo Hargeysa ku qabtay shir jaraa'id uu kaga hadlay xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay in ammaanka magaalada ay iyagu mas'uul ka yihiin, ayna halkaa ku soo dhoweeyeen hoggaanka dhaqanka ee beelaha halkaasi dega. Arrintaa mar uu ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay inaan halkan ka caddayno in nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kow, baabuurta garaadada soo dhoweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka. Gaadiidkaas garaadada soo dhoweynayay waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa.
Dhanka kale, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka Somaliland, waxa uu sheegay in ciidan ahaan ay ka xun yihiin dhimashadii halkaa ka dhacday, haddana ay diyaar u yihiin ilaalinta amniga shirka hoggaanka dhaqanka ee dadka deegaanka.
Shirweynaha dhaqanka ee gobolka ka dhici doona, cidda nabadgelyadooda sugaysaa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan ku sugan. Hadallada diilqaafka ah ee meelaha laga leeyahay ciidanka qaranku dhiguma dhi doono. Waxaanay wadan doonaan ciidanka qaranku hawshay u xil saaraayeen oo ahaa nabadgelyada qaranka, hadday xad ka tahay iyo haddii ka walba iyo gudahaba inay ilaaliyaan. Hawshaydii siday ahayd baan u soconnaa. Hadallada aan habboonayn aan lagu hadlay inaan dhegta annagu dheg u dhigi mayno. Dadweynaha reer Soolla waxaan leenahay, nabadgelyada idigaa ku nool, nabadda dhulkiina ilaashada oo ilaaliya, ciidamada ku jira magaaladana gacan ku siiya. Waanaan idiga tacsiirinaynaa maalin intii hawshu socotay waxoogaagii khalkhalka dhimashadii dhacday iyo dhaawiciinbaa dadweynaha waan tacsi baan u diranaa. Ciidamadu dee magaalada waxay u soo galeen nabadgelyada inay ilaaliyaan. Markii horeba bannaankay ka joogeen, umay soo gelin wax kale, laakiin nabadgelyadiina inay ilaaliyaan bay u soo galeen. Marka hawshaa lagu jirana dee khalad wuu dhacayaa.
Mid askarta wax ku tuura iyo mid aan iyo mid isaga lagu tuuraba khaladku u dhacaya, laakiin khaladkaa dhacaya waxa weeyaan mid lagu sugayo uun nabadgelyadii, mid wax kaloo looga jeeda ma ahayn hadduu dhacay.
Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayuu kaasi ahaa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ugu yaraan 124 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen qabow daran oo ka dhacaya dalka Afghanistan, sida uu BBC da u sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha masiibooyinka. Waxaana uu sheegay in ku dhowaad 70 neef, 700, waa 700 oo neef ay sidoo kale ku le'deen guud ahaan dalka xilliga xagaaga lagu jiro, oo ah markaasi qabowgii ugu darnaa ee ka dhaca dalkaasi Afghanistan muddo 10 sano ah. Dhowr gobol ayaa barafku gooyey, iyadoo kooxaha gurmadkana ay la halgamayaan sidii ay u gaari lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee fogfog. Xasan Cali Geelle ayaa istuudiyaha igula soo biiray oo warbixintaasi soo akhriyey. Xasan, nooga waran arrintan Afghanistan ka jirta ee qabowga ah.
Xasan Sheekh Cumar, wasiirka kumeel gaarka ee wasaaradda maaraynta masiibooyinka dalkaas Afghanistan ee Taalibaanku, Mullah Maxamed Cabaas Akhund, ayaa BBC da u sheegay in deegaano badan oo dalkaasi ka tirsan Afghanistan haatan godoonsan yihiin kadib markii baraf uu fariistay inta badan aaggaasi. Waxa uu sheegay diyaaradaha militariga ee qumaatiga u kacay, helicopterska la yirahdo, ee halkaasi loo diray xitaa si ay dadka u soo badbaadiyeen inay u suurtageli weysay inay ku degaan dhulka buuraleyda ah ee sidoo kale barafkan uu fariistay. Waxa uu sheegay wasiirkani in saadaasha hawada ay haatan muujinaysa in 10 maalmood kadib ay suurtagal tahay in cimiladu ay isbedesho, laakiin waxa uu sheegay inuu weli aad uga walaacsan yahay ee geerida isi soo taraysa ee ka dhalatay qabowgan ba'an ee ku habsaday dalkaasi Afghanistan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ay soo baxayaan in xoolo badan ay dhimanayaan. In sidaan ognahay, hay-ado badan oo ah kuwa samafalka oo ka shaqaynayay dalkaasi Afghanistan ayaa hakiyey howlihii ay ka wadeen dalkaas usbuucyadii dhowaa kadib markii dowladda Taalibaanku ay mamnuucday dumarku inay ka shaqeeyaan hay-adaha baniaadanimada. Wasiirkan kumeel gaarka ah ee wasaaradda maaraynta musiibooyinka, Mullah Maxamed Cabaas Akhund, BBC du waxa uu sheegay in go'aanka dumarka ay uga mamnuuceen inay ka shaqeeyaan hay-adaha samafalka aynan marnaba ka noqon doonin.
زموږ غټ تشویش خو دا دی چې دا وژل شوي کسان.
Dadka qabowga u dhintay intooda badan waxay ahaayeen xoolo dhaqato, waxayna ku noolaayeen dhulka miyiga. Waxaan walaac ka qabnaa kuwa weli ku nool gobollada buuraleyda ee ah qoysaska iyo xoolodhaqatada. Dalka Afghanistan, waddooyinka mara buuraleyda waa la xiray sababo la xiriira barafka. Gawaarida ayaa halkaasi ku xayirmay, waxaana rakaabkii la socday ay u dhinteen qabow. Rag ayaa nagala shaqaynaya dadaalada gurmadka samata bixinta, mana u baahnin in dumarka ay nala shaqeeyaan.
واوره کې بند پاتې شي، په دا واوره کې چې موټر کې بند شي، باره یخ جوړېږي، خلک وهي کېږي. نو زموږ سره خو نارینه کار.
Xasan Sheekh Cumar, go'aankaasi Taalibaanku ay ku mamnuuceen in dumarku ay ka shaqeeyaan hay-adaha samafalka ee dalkaasi Afghanistan ayaa waxa ay la kulmay cambaareyn caalami ah, iyadoo hay-ado badan ay sheegeen in dumarka la'aantood aysan shaqayn karin. Maxbuuba Siraaj oo ka tirsan koox u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dumarka ayaa waxa ay sheegtay in qabowgan ba'an iyo dhibaatada dalkaasi Afghanistan haatan ka jirta dadka ay ku dhacayso ay yihiin haweenka, sidaa awgeedna haatan ay tahay ama la joogo xilligii beesha caalamku ay wadahadal la geli lahayd Taalibaanku si loo sara qaado nolosha dumarka dalkaasi Afghanistan ee dhibaatada ay haysato. Xilliga xagaaga dalkaasi Afghanistan cimiladu aad ayay u xun tahay oo qabow ba'an ayaa ka dhaca, hase yeeshee waxaa la leeyahay waa 10kii sano ee lasoo dhaafay waa qabowgii ugu baanaa ee dalkaasi uu wajaho. Waxaana jirtay In Afghanistan ay dhibaato wajahaysay tan iyo markii Taalibaanku ay la wareegeen, gaar ahaana markii la jaray dhaqaalihii dalkaasi la siin jiray lana xayiray dhaqaalihii dibadda u yaalay. Dowladda Afghanistan ilaa iyo haatan si rasmi ah beesha caalamka uma aysan aqoonsan, waxaana jirta haatan in saraakiil ka socda hay-adaha samafalka, Qaramada Midoobay iyo dad kale oo magac dunida kule ay isku dayaan in Taalibaanku ay ka dhaadhiciyaan in xayiraadda dhanka shaqada ee dumarku ay ka qaadaan, si hay-adaha samafalku ay u caawiyaan dadka tabaalaysan ee wajahaya dhibaatada xooggan.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Cali Geelle oo soo jeedinaya warbixintaasi ku saabsan dalka Afghanistan iyo qabowga daran ee ka dhacaya. Markaana haddii aynu aadno dhinaca iyo dowlad deegaanka, xaalad abaareed oo daran ayaa ka jirta degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka, iyadoo meelaha qaarna laga soo sheegayo in haraad iyo gaajo ay u dhinteen dad dhowr iyo toban gaaraya. Xaaladda degmada waxaan ka waraysanay Aadan Daahir oo ku nool tuulada Eelood oo ka mid ah goobaha oonka ugu ba'an oo haatan ka jiro. Wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayuu qadka telefoonka ugu warramay.
Wallaahi meesha abaar xun baa ka jirtaa. Marka dadkii iyo xoolihiiba way dhammaanayaan, gaajo iyo oon ayaa iskugu darsatay. Marka adi ilaa 6 sano ilaa 5 sano roob kama di'in. Halkan ceel baa ku jira, wax noo soo saaran weynay. Marka dowladdana waan u sheegnay, waan ka codsanay, ilaa hadda waan ka sugaynaa. Marka wax noo imaaday ma laha. Ilaa 6 sano ilaa 7 sano roob kama di'in degmada Ceelkari nawaaxigeeda, wax roob kama di'in.
Waya, abaartii ugu dambeysay roob baa ka dambeeyey meelaha qaarkood deegaanka ka da'ay, gaar ahaan dayrtii lasoo dhaafay. Idinkuma tiixin miyaa baad leedahay?
Waa yara tateexay, laakiinse roob sidaas naguma in. Marka uu yara teexay aduu dadka maadaama ay u badan yihiin dad xoolo dhaqato beeraley ah oo geedaha ayaa lagu noolaa. Marka beeraha u bixi jiray, beeraha la falan jiray, wixii ma bixin. Marka beerihii ma bixin, wax maaragtay oo raashin ah uma bixin.
Waayahay, hadda dadku xoolahoodii maxay cunaan, maxay ku nool yihiin?
Xoolahoodii wallaahi bilaahi geedaha ayaa loo diraa, diirta ayaa loo soo guraa oo meelaha maaragtay dadku markuu waagu baryaba hal ruuxoo manaa xaafad jooga lama arki karaba. Dadku way kalahayaan, waxay aadayaan qawyaha iyo meelahaasay aadayaan, masaar iyo jidib ayaa la qaadanaya. Marka geedo qallan ayaa loo soo jibinaya iyo caleentii.
Aadanow, khasaaraha xoolaha soo gaaray ka sokow, wax aadamo oo waxyeelaysa abaartan hadda idin haysa may jirtaa?
Waa jirtaa haa, abaarta macnaha way saameysay dadka, dad iyo xoolaba way isku darsatay. Marka adoo ilaa iyo 19 qof meelahaas ayaa u dhimatay, macnaha abaar gaaja iyo oon.
Tuuladan hadda aad igala soo hadlaysid dad u dhintay abaarta awgeed ma sheegi kartaa?
Haa, waan sheegi karaa. Ilaa sagaal qof baa u dhimatay, qaarna had ilaa hadda waa sakaraad.
Xaggee dadka ay maciin bidaan oo ay u barakacaan haddii xaaladda sidan tahay, mise weli barakac ma bilaaban?
Wallaahi barakac way bilowtay, adi ilaa iyo dhowr meelood ayaa loo barakacay. Meesha lagu barakici lahaa macnaha isma dhaamaan oo isku midan weeye, meel loo barakaca ma laha. Marka adu dowladda iyo hay-adihii wixii waa waxbaa laga codsaday, wax noo imaadayna ma laha.
Waayahay, dadka haddii xoolo dhaqato beeraley ahaayeen, baahidiina ugu daran hadda maxay tahay? Ma xagga raashinka, biyo ma helaysaan?
Baahida annadii ugu daran hadda waxaa weeye raashin la-aan, gaajo weye iyo oon, biyo iyo gaajo unbaan haysa hadda, biyo la-aan iyo oon iyo gaajo.
Waayahay, ilaa iminka xaaladda inta halkaa gaarayso wax gargaar oo dhinac dowladeed iyo dhinaca hay-adeed idinka yimid ma jiraan?
Maya walla, waa ma jiran wax dhinaca dowladda iyo hay-adda nooga imaaday ma lahan. Ilaa iyo adig 7 bilood ilaa 8 bilood wax raashin ma imaanin qabalahan. Awal xagga dowladda iyo hay-adaha ayaa waxa keeni jiray. Marka wallaahi bilaahi noo imaaday ma laha ilaa hadda. Dad gaajaa dhammaynaysa iyo oonkii ayaa isku darsaday. Marka caagadii foostadii waxaa la gadayaa, foostadii biyahaheed 1000 bir baa la gadayaa, caagadii jeerikaankii soddonlaha ahaana waxaa la gadayaa 100 riyaal. Marka dad badan oo aan waxba haysanin, mishaar qaadanaynin, wax maaragtay meel kale kasoo gelin ayaa jira oo meesha ku rafaadsan oo gaajo iyo oon ku dhammaanaysa.
Kaasi wuxuu ahaa Aadan Daahir oo ku nool tuulada Eelood oo ka mid ah markaasi gobolka Afdheer. Wuxuu u warramayey wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, waxaana uu dabcan ka hadlaya abaarta halka ka jirta iyo saameynta ay dadka ku yeelatay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Dhegeystahan oo lagu magacaabo Saadiq Gurey oo ka soo qoray Muqdisho waxa uu leeyahy: "Aad baan uga xumahay abaarta laga soo warinayo dowlad deegaanka Soomaalida. Allaha ka dulqaada abaarta dadka. Waxaan leeyahay, war Allah xaggiisa u carara oo roob doona, ducadana badiya."
Dhegeysto kale isna waxa uu leeyahay, waa Faarax Axmed Cabdulle oo Beledweyne jooga. Abaarta ba'an ee gaarta heer dadku ay haraad iyo gaajo u dhintaan oo laga soo sheegayo deegaanadaasi ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waa arrin walwalkeeda leh. Waa in dadku ay baryada Alla badiyaan, dowladduna waa in il gaara ay dadka ku eegtaa, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda noogu soo diray. Dhanka ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaaraha caawa dhacaya, gaar ahaana ee koobka EFL ka, waxaa iska hor imaanaya ama kulmaya labada kooxood ee Southampton iyo Newcastle. Markaana dhegeystayaal, ku soo dhowaada baafinti.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tibinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caayisho Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Xalimo Saciid Cali oo joogta Garowe. Waxay baafinaysaa Cabdi Saciid Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Saciid Cali amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xalimo Saciid Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamde Ismaaciil Hure oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Ubax Ismaaciil Hure. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Finland sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Ismaaciil Hure amabay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamdi Ismaaciil Hure, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xamdi Cabdulaahi Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cabdulaahi Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xamdi Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamdi Aadan Mahdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Nimco Yuusuf Garaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mosambiiq sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yuusuf Garaad amabay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xamdi Aadan Mahdi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xamde Aadan Nuur oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Caashe Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caaisho Aadan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamde Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xamdi Yuusuf Cabdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdulaahi Cali. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdulaahi Cali amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xamdi Yuusuf Cabdi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hani Axmed Nuurdiin oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Qadar Axmed Nuurdiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nigeria 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Qadar Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hani Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Hani Jaamac Axmed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Xabiiba Xaaji Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiiba Xaaji Faarax amabay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Hani Jaamac Axmed, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xasan Cabdile Tawakal Raage oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdile Raage. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdile amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdile, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xasan Abtidoon Ayaanle oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Najmo Abtidoon Ayaanle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najmo Abtidoon Ayaanle amabay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xasan Abtidoon Ayaanle, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xasan Aadan Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Mursal Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Aadan Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xasan Cali Goosaar oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Suriye Cabdi Goosaar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suriye Cabdi Goosaar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cali Goosaar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xasan Xuseen Aadan Ducaale oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xuseen Aadan Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Aadan Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin.
Marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xasan Xuseen Cali oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Yuusuf Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Xuseen Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Xuseen Cali, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Xasan Cilmi Xasan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ubax Cilmi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xasan Maxamed Samatar oo joogo Hargeysa waxa uu baafinayaa Axmed Maxamed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Maxamed Samatar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Samatar, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Xasan Maxamed Yuusuf oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Shukri Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Xasan Muuse Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Yaasiin Xasan Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaasiin Xasan Maxamed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Muuse Maxamed, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xasan Nuur Cabdiraxmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Warsame Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Haweeye Xirsi Kaariye oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Abdiraxmaan Xirsi Kaariye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Abdiraxmaan Xirsi Kaariye amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Haweeye Xirsi Kaariye, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Xaawo Cabdiqaadir Maxamed oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Mikail Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mikail Cabdulqaadir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Xaawo Xasan Faryamo oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Yaasiin Xasan Faryamo. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaasiin Xasan Faryamo amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawo Xasan Faryamo, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Heybo Cabdulaahi Cabdi oo joogta Etoobiya waxay baafinaysaa Cabdiye Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudur 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cabdiyo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Heybo Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Etoobiya.
Heybe Cabdulaahi Cabdi oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa dadka kale ah Isniine Cabdulaahi Cabdi iyo Makheer Cabdulaahi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Xudur sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Isniine Cabdulaahi Cabdi iyo Makheer Cabdulaahi Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Heybe Cabdulaahi Cabdi, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Itoobiya.
Hibo Cabdiqaadir Axmed Xuseen oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Axmed Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Hibe Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Hibo Daawuud Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Xamdi Daawuud Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mombasa sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Daawuud Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibo Daawuud Cilmi, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xirsi Khaalid Jimcaale oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Xaali Khaalid Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaali Khaalid Jimcaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Xirsi Khaalid Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xirsi Cusmaan Cawad oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Yuusuf Cusmaan Cawad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Cusmaan Cawad amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xirsi Cusmaan Cawad, iyadoo wix war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Guuleed Cali Shire oo jooga Baraawe. Waxa uu baafinayaa Xalimo Cali Shire Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay ayadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalimo Cali Shire amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guuleed Cali Shire, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha.